Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamantihiin meesha fadhiisanaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka daawanaysiin waa Cabdulla Cumar. Videoga insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa sababa la xiriira khasaarahaaga, sababa la xiriira inaadan suuqan profitable ka noqon karin. Allah na dambi dhaafe. Waxaan rabaa videoga inta daawin inaad la daawatiin qaab maskax oo Allah na dambi dhaafe ee tahday unbiased ah oonan fiirinayn wixii ayadoo baratay mise waxa ayadoo rabtay inay qaadato bis aan fiirinayn. Okay, fikradaha fara badan aad ii sheegi doono wax dhici karta inay ka hor imaadaan fikradaha aad hadda aaminsan tahday, laakiin ha u qaadanin waxaan hadda ku barayo inay wax xun yihiin. Maybe fikradada haysatid haddii ay wanaagsan tahday profitable kaa dhigi lahayd, soo ma? I hope inaad taas fahanteen. Insha Allah waan guda geli doonaa. Mar horena waa ka hadlay, maanta waxaa ka hadli doono insha Allah, maantana waa ka hadli doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Horta ka hor intaan chatka waxyaalahaas gelin, waxaan rabaa mar inaan wax idin fahamsiiyo. Sidaa dhammaantiin waad ognahay, suuqa ama kor u socdaa ama hoos u socdaa, sax? Marna gees u socdaa, sax? Marna waxaa la yihahdaa uptrend, marna waxaa la yihahdaa downtrend, marna waxaa la yihahdaa consolidation ama ranging, ama Allahan u dambi dhaafe magaca kale ay yiraahdaan waxa waaye choppy market. So muhiim maaha magaca, but muhiimadda waxa inaad fahantiin waxa laga hadlay, sax? So meeshii raba hala maro, ana waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo, Ilaah hadduu yiraahdo, meesha cilada weyn meeshay ka jirto, khasaaradaas sababahay u badanayaan. Okay, horta hal waxaa rabaa inaan fahantiin profitability-ga laidin sheegayo, profitability, afan, profitability-ga laidin sheegayo. Wait a minute, hal maraa qore. Okay, profitability-ga laidin sheegay maaragtin, afan. Okay, profitability. Okay, profitability-ga laidin sheegayo oo dhan ma arkaysaan maxay tahay? Mataqaanaan? Ma garanaysaa maxay tahay? Bis less losses. Okay, less losses insaas le waay. Khasaarahaaga yaree bis. Okay, ilan waa khasaaraysaa, qof walba wuu khasaarayaay. Less losses is equals to profitability. Okay, marka taas saasaa rabaa inaa u fikirtin. Khasaarihiina yareeya, profitableka wuu badnaanaysa. I don't know ina profitableka spelling saxay, balse waa fahmaysaan haddaa waa fahmaysaan filaya, Ilaah hadduu yiraahdo. So marka waxaa rabaa inaad khasaarihiina u yareysiin. Already profitable waa tahday. Maxamed uu daawanayo, Xasan uu daawanayo, Faarax uu daawanaya, already maskaxdaada profitable waa ka tahday. You know yourself inaad lacag suuqan ku samayn kartid, laakiin weli maskaxdaadii lamay qabsan oo realitygii maysan qabsan. Allah na dambi dhaafe. Weli waxaad ku jirtaa xandaabkaas mise cycleka ahayd, Allah na dambi dhaafe, thrillska lahayd iyo macmacaanka lahayd iyo xaraaradda fara badnaa iyo so waxaad kartaa. Once aad profitability soo gaartid, hal waxaa idin fahamsiinayaa, once aad profitability soo gaartid, damaashaad ma leh, raaxo ma leh, Allah na dambi dhaafe, fakar badan ma leh, shaqo badan ma leh. You do nothing, absolutely you do nothing. So waxaad garata ma markaad profitability stage ka soo gaartid. Okay, so xandaabkaad ku jiri aad ku jirtay oo ahayd, Allah noo dambi dhaafe, thrillska, maxaa la yirahdaa, khatarta ahayd, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafe, buuqa badneed, xamaasadda fara badneed, xamaasadda fiicneed, waxaasoo dhan waa ka soo baxaysaa. Waxay imaanaysaa xayndaab kale mise cycle kale oo you do nothing, boring aad dareemaysaa. Marmar xitaa waxaad ka sheekeynaysaa inaadan waxna aqoon. Socod karata maaha. Stageka saara marka inaa idin soo gaarsiiyo oo meeshan idinka soo saaraani idin keena meeshan. Dad fara badan markay meeshan imaadaan, dhalinyaro fara badan aa xasuustaa, Allah noo dambi dhaafay, inay dhaheen: "Ni waxaan rabnaa profitable rabnaa inaan noqonaa rabnaa, qaabkee noo saacideyn karta?" Waa saacideeyey, profitable baray, profitable noqdeen. Profitableka markay imaadeen, boring ay dareemeen, sababta ilaan waxay rabaa mogtaada qofka nafsadiisa, emotionkiisa. Suuqa marka lagu dhex jiro wuxuu rabaa xamaasad iyo damaashaad iyo tradeyaal inuu iskaga dhex jiro, waxyaalahaasuu rabaa. But that's not the reality. Waa waxyaalahaas, waa waxyaala aad adigu samaysatay, waa expectation aad adigu samaysatay, waana waxyaalaha dib kuu dhigay, waa waxyaalaha aad ku khasaaraysid. Soo ma fahmin? So expectationkaagi oo xaraarada farabadneed iyo buuqa farabadneed aad rabtay maaragtay, haddaad heli weysid, waa ka sheekeynaysa. Waxaad leedahay: "Waxaan suuqan ma rabin ani ilaa suuqan waxa usoo gala xamaasadda iyo damaashada fara badane." So waxaad garata ma? So markaas waa soo gaarsiiyey, waa xasuustaa dhalinyaro fara badan markaa soo gaarsiiyey ee arkeen inay boring tahday meeshan, waxa ku dhaha: "Normal waaye, waxaan boringkan la qabsada. Is okay, is okay to be profitable. Muhiimadda waa bishii inaad faa'iido ku dhamaysan kartaa." So waxaad garatay maaha? So bil walba hadday faa'iido ku dhamaysteen, waxay arkeen inay boring tahday. Waxay dhaheen: "Niyo ani waa ka tegaynaa, sababtoo ah istaraatiijiyadaada iyo profitability-gaaga Waxa dhici karta asbuuc inaan trade la helinba. So waxaa ku dhahay, "Okay, maxaa rabta adiga? Maxaa rabtay? Ma profitable aa rabtay mise waxaa rabtay every single day inaad trade qaadatid?" Wuxuu dhahay, "May ni, anu waxaa rabaa trade fara badan inaan qaato, maalin walba trade qaataa raba." Markaasaa fahmay marka inuu xidaamka weli ku nool yahay. Soo waxaad garata ma? Markaasaa la taliyay, nin dhalinyaro waxaa tahday, maxaa la yirahdaa, Allah nadu dhaaf, nin maskax fiicanaa tahdee, xandaabkaasa ku jirta, kasoo tag niyo, waxna ma taqaanid, cilmina ma lihid, istaraatiijiyadana ma shaqeyso, ICI na waa qashin, ayuu igu dhahay. Soo waxaad garata ma? So waxaa ku dhahay, niyo, 2da bilo soo dhaaf faa'iida la joogto, faa'iidaa ku dhamaysanee, maxaad la buuqaysaa oo la qaylqaylinaysaa? Faa'iidaa ku dhamaysantay, faa'iidaa ku dhamaysana bishaani 2da bil naga ila joogta bise. May, anigu saas ma rabi, ani profitable waxa u aqaana maalmo trade la qaadanayo. Ana waxaan ku dhahay, profitable maalmo trade la qaadanayo u taqaanid, sorry sax macan, waa baxa, waa maca salaamo, waa fasaxantaada, guriga hooyada aad. Soo waxaad garata ma? Ila anigu ma ogtahday wax fikradahaad aaminsantihiin inay wax gadaal dib ku dhigaya. Hadda ninkan wuu laabtay, stage waxaa soo gaarsiiyey profitable ah within 2 months asagoo ila jooga wuu cararay, wuxuu imaaday meeshaan kusoo laabtay, xandaabkii hore kusoo laabtay. Ilaa hadda waad arkaa meel wax soo dhigdhigaya, wuu ku dhibaataysan yahay. Soo waxaad garata ma? And I will never accept that kaya dumar labaad xitaa dhow maskaxdeeda bedelaya waa kuusoo imaanaya. Weligay mar labaad uma ogolaan inuu mentorshipka kusoo biro. The reason why saas u leeyahay waxa weeye, ma rabi dadka maskaxdooda ay saa u liidato in u fikiraan. Markaan ku dhaho profitability-ga waa a boring stage, soo waxaad garata maaha? It's a boring, a fucking boring stage. Suuq waxaad tagtaa internetka gal, waxaa raadaysaa profitability-ga iyo boringka maxay isku waafaqaan, how is it linked? Okay, waxaad ogaan doontaa profitability stageka markaad maraysid inuu so fucking boring ay tahay. Okay, intaas waxaa raba inaad fahamsiiyo, Ilaahay hadduu yiraahdo, wax kale sheekaa kale adin kale. Marka waxaa raba, insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo, inaad istaraatiijiyadiina ka raadsatiin meel cayiman. Hadda meelo cayiman hadda idin calaamadeyn doono, Ilaahay hadduu yiraahdo, ayaa rabaa inaad ka raadsatiin. Socod kaleeteen maaha. Tusaale ahaan, okay, tusaale ahaan istaraatiijiyadaada haddii kor u socoto, haddii tradekaa, haddii tusaale ahaan suuqa kor u socdo, okay, suuqa kor u socdo, suuqa markuu kor saas uga socdo, meelahan camal trade ha ka raadsanin, faraha kala bax meelahan camal. Suuqa markuu saas u cararay, meelahan camal trade ka raadso. Okay, suuqa waa sida jaranjarada mise waa sida dareenka, emotionka dadka bini'aadanka ayuu dhaqaaqaa. Hal mar uu kacayaa, hal mar uu damaya, wuu damaya, wuu kacayaa, wuu damaya, wuu kacayaa, wuu damaya, wuu kacayaa. Soo waxaad garta ma? So meelahan camal ka raadsada tradeka kor. Soo kartay meelahan camal trade ka raadsada, meelahan camal faraha kala baxa, meelahan camal faraha kala baxa. Hadduu suuqa hoos u socdayna, wuxuu dhahayaa hoos u aadayaa, wuu damayaa, wuu kacayaa, wuu damaya, wuu baxayaa, wuu damaya, wuu baxayaa, wuu damaya, wuu baxay. Soo waxaad gartay ma? Marka diiradda waxaad saartaan, Allaha noo dambi dhaafaye, dhaqaaqayaashan xooliga dhaqaaqaya ka raadsada istaraatiijiyadiina. Haddii SMC tahday, haddii ICT tahday, anything hadday tahday, meeshan ka raadsada, dhaqaaqayaasha dhaqaaqaya ka raadsada. Waxaan iska dhaafa meelahan camal marka lagu jiro. Lacagtaada ilaasho, ilaasho lacagtaada. Hadduu meeshan tusaalaha 2% meeshan aad ka heshay, meeshan faraha kala bax, waxna ha sameynay, just sit back. Okay, meeshan 2% mise 1% ka raadso. Okay, let's say this, meeshan break even ku gasha dhaqaaqan, no worries. Dhaqaaq walba dhaqaaqa dhaqaaqaaga maahan, ogolow, no problem. Inta imaanaysaa consolidation aa la gelaya mise dhaqaaq saan u dhaqdhaqaaqaya, faraha kala bax, waxna ha gelin. Meeshaan la imaanaya, dhaqaaqan dhaqaaqa xooliga plus one aa ka helaysaa. Dhaqaaqana la galay, meeshan plus two, plus waxa ka heshay two. Meeshaan marun galay, meeshan waxaa ka heshay plus one. Soo garta? Laakiin haddii aan dhahno, ka waran, meeshaan aan qaadatay plus 2%, waa ka baxday. Meeshaan aan qaadatay minus 2% asna ilan laba jeer aa galaysaa, sababta revenge trading waxyaalahaasaa galaysaa, minus 2% oo meeshan break even. Sidee break even igu dhici kartaa? Meeshan gal, minus 1%, already 3%, minus 3% ku dhex jirta. Khasaaraha fiiriya, laba trade aa saddex trade aa qaadatay, laba trade, hal trade aa qaadatay, halkii trade aa qaadatay plus two yaa heshay, saddex trade aa heshay qaadatay, minus three yaa heshay. Khasaare miyaadan ku jiran? Khasaare 1% yaa ku jirtaa. Yaa isku keenay? Adaa isku keenay. It's not about the strategy, it's about your own emotions. Yaa fikirkaagaad u fikiraysid, qaabkaad u fikiraysid. Wallahi billahi tallahi, qaabkaad u fikiraysid way saameynaysaa ficilka aad tradingka ka soo bin doontid. Okay, for example aad tusaya. Marka suuqa rabaa inaad tuso tusaale ahaan, Allaha noo dambi dhaafe. Fiiriya tradekan hadda qaadanayna, annaga tradekan aan qaadanay, meelahan camal trade ma ka qaadanay? No. Meelahan camal trade ma ku khasabnay? No. So waxaad garata ma? Ya waxaad garata soo ma?
Maxaa qasabnay? Saa idiin sheegayey, wuu dhaqaaqaya, wuu laabanaya, wuu dhaqaaqaya, wuu laabanaya, wuu dhaqaaqaya. So wuu dhaqaaqay, wuu laabtay. Laabashada watana dhaqaaqan dhaqaaqay, tradekeena ma ahayn, no problem, waa ogolaanay. Dhaqaaqana dhaqaaqa waa dhaqaaqan. Okay, soo laabashada watana, soo laabashada meeshana ku dhex jirta. 5 minutes haddaan tagno, dhaqaaqan dhaqaaqaya ka faa'iidaysana marka. You see, simple as that. Hadda fiiriya, haddaa meeshan idin tago, hadda aadan dhaho Allahna dambi dhaafe, 5 minute tagayaa, aadan dhaho qofkii SMC yaqaana SMC ka dhex raadsado, qofkii break, maxaa la yirahdaa, break and retest yaqaana break and retest ha isticmaalo, qofkii yaqaana supply and demand, supply and demand ha ka raadsado, qofkii ICI ICT yaqaana ICT ha ka raadsado. Okay, saasaa raba inaan hal mar idin dhaho, Ilaah hadduu yirahdo. Okay, sidii hal mar u fahanno wixii aan ka rabno. Okay, where is it? Where is it? Okay, meeshaan ku laabanayna marka, meeshaan ka laabanayna marka dhac. Okay, kan waa qof waxaa calaamadeynay, kan iga dhaf. Okay, meeshaan calaamadeysano marka, meeshaan aan fahno. Haddii tusaale ahaan uu qofka dadka ay raadsanayaan ICI ICT, qaabkii ICT u geli lahayd meesha ma ka arki lahayd dareen aad gagashid ICT o qofkii ICT isticmaala wuu ku arki lahaa. Okay, qofkii demand iyo supply isticmaala, yes, qofkii supply isticmaalo tanaa supply drop base drop maahan. Qofka supply ciddi baratay maahan. Supply meeshan way tada supply sax, base wakana drop, base drop, waa lagu soo laabtay. Meeshaana dhiganaysaa sell stop, tradekaaga raadsan lahayd. Supply and demand waaye, sax, supply and demand waaye somaan. Okay, qofkii dadka yaqaana, Allah noo dambi dhaafe, breakout and retest ciddi isticmaasha sax. Ana strategies dhan waa qaadan, even though ma isticmaali breakout and retest. Okay, waa la breakout gareeyey, retest waa lagu sameeyey, retest lagu sameeyey, dhaqaaqa wuu dhaqaaqay. It's not that a break, maxaa la yirahdaa, break and retest dadki isticmaala ma tahda mise maahan? Way tahda, sax. Okay, waxaa kuda gelaynaa, Allah noo dambi dhaafe, waxaa la yiraahdo ii sheeg, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, IC ICT. So I don't know ICT waxay isticmaalaan. Waxaa isticmaali kartaa breaker block, BB meesha ma dhahano dhalinta ICT isticmaasha meeshan breaker blocks ma dhahan, BB ma dhahano. Waxaas wax waqti hore isticmaali jira waxaas aniga. So meesha breaker block ay dhahan, sax, meesha breaker block ana isticmaalna tradekaas ku qaadan lahayd. You see what I'm talking about? Haddii aad fahantid hal wax, halka wax aad rabtay, aan rabo inaad fahantid wax mataqaanaan, tradeyaashiina badankiin ICI isticmaal ama SMC isticmaal, meelahan dhaqaaqayaashan xooliga dhaqaaqaya ka faa'iideyso, meeshan camal ka faa'iideyso, ama meeshan camal ka faa'iideyso, ama meeshan camal dhaqaaqan xooliga ka faa'iideyso. Wallahi billahi tullahi, the moment ay iska dhaaftay meelahan camal, the moment ay iska dhaaftay meelahan camal, the moment ay iska dhaaftay meelahan camal, waa meelaha lacago fara badan aad samayn lahayd. Hal wax ogow, dhaqaaq walboo dhaqaaqana dhaqaaqaaga maahan, dhaqaaq walboo dhaqaaqana kama faa'iideysan kartid. Suuqan eedadaa kuma lahan, habeertaa kuma lahan, hooyadaa kuma lahan, aabahaa kuma lahan. Suuqan ha ula dhaqmin inaad entitled ha noqonin, qof suuqan xoog ku leh ha noqonin. Suuqan wuxuu jecelyuhu samaysanaya, wuxuu asir rabuu samaysanaya. Ani waxaa idin leeyahay bis dhaqaaqayaashan xooliga la dhaqaaqayo ka faa'iideysta. Ani ma aqaani ICT ciddi idin bartay sida dhaqaaqayaashan xooliga loo heli lahaa. Ani dhalinteeda waa baraa ICI. Markaan barayo wax jira waxa la yirahdo volume. Volumekaasaan dhalinta siiyaa ay ku fahmayaan, Allah noo dambi dhaafe, dhaqaaqayaashan xooliga markuu jiro. Tradeka markaa qaadan dhaqaaqan xooliga intuusan dhaqaaqin waxa ku qaadina volume. Miyaan ogeyn dhaqaaqan xooliga in la samaysanayo? No, volumekana wuxuu noo sheegay inuu dhaqaaqaas xooliga dhaqaaqayo. Haddii aad ICT isticmaashid iyo haddii aad SMC isticmaashid, ani waxaa ku dhahay un dhaqaaqayaashan xooliga, maxaa la yirahdaa, ka faa'iideyso, laakiin kuma bari kari dhaqaaqayaashan xooliga maalintaad helaysid, sababta anigu ICT ma bari, SMC na ma bari, istaraatiijiyadiina, Allah noo dambi dhaafe, ma bari. Soo waxaad garta ma mentoryaashiina, maxaa la yirahdaa, mentoradiina mise dadka mentorshipka ka gadateen oo ICT idin bara, mise maxaa la yirahdaa waxyaalahaas SMC iyo waxyaalahaas idin bara, dadkaas dhaha nafahansiiya qaabkii waxaan lagu heli lahaa. Soo waxaad garta ma dhaqaaq walbo xooliga dhaqaaqay. Wallahi fiiriya meeshan dhaqaaqan xooliga dhaqaaqa maaragtaan. Tusaale ahaan dhaqaaqan xooliga dhaqaaqay ayaa waxaan rabaa inaan idinka tuso. Allahna dambi ma og inaa ka heli doono. Waxaa rabaa inaan idinku tuso istaraatiijiyad walba oo jirta sida SMC, ICT, Allahna dambi dhaafe, dhaqaaqaashta aad taqaanidiin. Soo waxaad garta ma where is it? Meeshan waay, soo inta waay. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin, Ilaahay hadduu yiraahdo. Okay, dhalinta taqaana, this is a break of structure. Dadka SMC isticmaasha, this is a break of structure. Demandka oo kana Demand meeshan dhigan lahayd, okay, stop loss meesha hoosaa dhigan lahayd, meeshan buy stop aad dhigan lahayd. Dadka yaqaana, Allah noo dambi dhaafe, waxaa loo yaqaano, ii sheeg, SMC, dadka SMC isticmaala. You see, this is a trade. Dadka SMC isticmaali lahaa, haddii aadan SMC isticmaalin, aad isticmaali lahayd, Allaha noo dambi dhaafe, waxaa loo yaqaano fair value gap. I don't know ina meesha fair value gap laga heli lahaa, balse Allaha noo dambi dhaafe, waxaad isticmaali kartay dadka isticmaala support and resistance. Meeshan waxaad dhigi kartaa, Allah noo dambi dhaafe, break retest. You see, this is a break and retest, break and retest. Dhaqaaqa xooliga dhaqaaqay. Okay, so muhiimadda dhan aan dilinaya videogan u sameeyey waxa weeye fahma istaraatiijiyadeena goorta xooliga la dhaqaaqay bas, that's it. Okay, meesha xooliga ay dhaqaaqayso, maxaa la yirahdaa, waad ka heli kartaane, waqtigina iskugu dhuminina meelaha yararka aanan laga helin. So waxaad karta ma wallahi istaraatiijiyadin way shaqeysaa, balse fahma meesha xooliga laga dhaqaaqi doono. Okay, volumeka markuu soo geli rabo suuqa fahma. Haddii haddaadan fahamsanayn meesha suuqa laga geliyo, dan meel walba iska gelaysaa, wax iska gelaysaa meel walba oo ka hor imaada, ilan waxaa taada qof raadsanaya waxyaalo yaryare. So haddaa meeshan fair value gap ka heshid, waa qaadanaysaa. Haddaa meeshan fair value gap ka heshid, waa qaadanaysaa. Haddaa meeshan yariista oo saas lagu laalaabanaya fair value gap ka heshid, waa qaadanaysaa. Haddaa meeshan fair value gap ka heshid, waa qaadanaysaa. So fair value gapkaaga ma ahan volume markuu imaado uu suuqa xool u dhaqaaqayo. Waxaan news, I think this is news ama waxyaala waaye, I don't know. So marka suuqa dhaqaaqayo xooliga, waxaas ma raadsanaysa fair value gap. Ee fair value gapkaaga waxaa raadsanaysaa mararkii buuqu lagu dhex jiro suuqa. Waxa lacagta kaa khasaarana marka waa waxaas. Okay, ani talo waxaa idin siiyey, wallaahi wabillahi oo tallah, dadka mentoradiina idin bara, xitaa dadka isku sheegay inay mentor yihiin oo mentorship leeyihiin, hadallo idin, maxaa la yirahdaa, idin siin karin oo lacaga idinka qaadan, xitaa lacagaha marka idinka qaadan still aydan profitable ku noqon karin, ayaa idin siiyey si free ah oo walaaltinima. YouTube-kayga daawada un ani 1000 aa gaara sanadkan inta la gaarin, sanadkan intuusan dhamaan. Wax walba waa idin siiyey ani. Waa idinla taliyey, wax walba waa idin siiyey. Soo garta ma halka wax aan weli soo aan weli banaanka soo dhigin waa volumeka, mise Allah noo dambi dhaafay, toolkaan isticmaalno, websiteka isticmaalno, volumeka. Sababta taas waa waxaan aan dhalinta ardada u sameeyey, ardada mentorshipka ku jirta aan u sameeyey. So waxaad garateen maaha. So diiradda taas saara. So waxaad garateen maaha, diiradda taas saara. So waxaad garateen maaha. So volumekaasna weli dadka ma la wadaagin. I don't think inaan la wadaagi doono, sababtaa waa wax ku dabaqsan istaraatiijiyadan isticmaalno. Aan haddaan dhahayo istaraatiijiyad kale aan ku dabaqaya, sida ICT iyo waxyaalahaas aan ku dabaqaya, ayadana waa cilmi kale iyo aqoon kale iyo xog kale in la raadiyo, data analysis kale in la sameeyo. Soo fahmaysin? So I hope inaan intaas fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.